Waxaan halkaan usoo fariistay inaan horta idiin mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan u mahadceliyo qof kasta oo Soomaaliya oo walaalnimo iyo hiil iyo hooba ii muujiyey, inaan dhaho waa mahadsan tahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qofkan addoomaha Ilaahay u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Halkaan waxaan usoo fariistay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin, qalbigaan idinka ogsoonahay. Dadka meeshaan aad ka daawataan oo public figure-ka ah, awooddoodu waa idinka. Qof idinka idinka awood badan ma jirto, qof idinka idinka caqli badan ma jirto, qof idinka idinka maskax badanna ma jiro. Qofka public figure-ka oo halkan soo fadhiista, waxyaaba oo aan isaga u muuqan baa idinka idiin muuqda, sababtaa idinku maskax deganna waad ku fakeraysaan, barashar iyo cadaadisna idinma saarna, xorna waa tihiin oo dad la haysta oo dad ay haystaan ma tihidin. Marka taasaa waxay kaliftay inaad qof kasta ka awood badataan, qof kastana ka caqli badataan, qofkana maskax badataan, laydinna gaadin, laydin manipulate garayn. Wixii dadka xumaanta iyo dhibaatada u taagan ay qof kasta oo Soomaaliya la damacsan yihiinna aan la marin habaabin karin waa idinka. Abaalkiina ma soo koobi karo, mid mid idinkuguma mahadcelin karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin idinkoo isku duuban baan halkaa qalbigaa idinka ogsoonahay, walaalnimo idiin hayaa, ehelnimo idiin hayaa, sukeeyanimo idiin hayaa, Soomaalinimo idiin hayaa. Weligii iyo Allahayna intaas iskama beddelayo, sababtoo ah wixii aan indhahayga ku arkay, wixii aniga ila soo dirsay, wixii aan soo arkay maahan wax aniga layga maran habaabin karo oo la dhihi karo xagga u jeesiya, xagga u jeesiya, xagga u jeeso. Idinka aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkii qaraxi Liido ku dhintay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliya oo murugaysan. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliya oo xaalad adag hadeer ku jira. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo dad xaasidiina oo aan horumar u ogolayn ay dhibaataynayaan oo dhibaato la damacsan yihiin. Ilaahay ha idin ammaansado, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba hadafkiina iyo mowqifkiina idinkama jekiina idinkama. Bal waxaa ii soo qortaan in anigana lay maqlo, khadkuna uusan is istaagayn. Walaashay Xan Freesha, layf ku dhiigle iyo layf walba jooga iyo dadka layfaf oo yooyada halkan dhalinyarada waxay dhidgarayso oo dhan. Wax kasta oo laisku daya in la marin habaabiyo yaan la marin habaabin. Ee walaalayaalow, hal mar maad ka wada degataan? Qof kasta waan la hadlayaa oo waan soo qabanayaa, intaa keliya maad maanta iigu qaadataan.
Calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Umarow, ii waran walaal, see tahay?
Yacni waxaan ku weydiinayaa
Ha walaal, waan ku maqlaa.
Sidee loo xiraa requestiga shaashadda haddii aad igu dhaanto?
Requestiga shaashadda waxaad sooga xidhi kartaa gacantaada midig. Markaad gasho gacantaada midig, saddex dhibcood oo yaryar ma aragtaa? Saddex dhibcood oo yaryar. Saddex dhibcood oo yaryar ka fiiri halkaas.
Sababtoo ah dadkii way wada buuxsantay, dadkii oo dhan meesha ma wada qaado. Qof kastana waan rabay inaan la hadlo.
Eeg. Rikoosiga dadka sida lasooga xidho waa inaad wada xidho mataqaanaayey baasha dhanba. Xitaa ani markaa waan degani. Horta intaada degani niyow daa sidan ku yar daa. Asxaabtu waa jacayl iyo muxibo lagu qabo Umar Barbarow in badan baan ku sugnay, ma garat?
Maya. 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 Asxaabta maaha waxaan diidanahay, asxaabta maaha waxaan diidanahay. Ayagaan meesha ku joogaa, xiniyahoodaan ku fadhiyaa, caqligoodaan ku fadhiyaa, maskaxdoodaan ku fadhiyaa.
Yani
Ayaga maaha waxaan diidanahay, ee waxaan diidanahay meesha way wada buuxsantay, dadkii oo dhanna ma wada qaado. Dadka oo dhanna waan rabaa inaan la hadlo.
May, waxay qaadaa meesha 100 qof basay qaadaa, 100 qof basay qaadi. Halkaa 100 markay soo qabsaan say u kala horeeyaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa halakan. Halakan baan sheegayaa, halakan.
Haa, halkan baa rabtaa inaad badsato.
Daaqadan baan sheegaya.
Halkan baa raba halkan waxay qaadaa lix qof bas, lix qof basay qaadaa walaal, ma garat?
Maya. Imaadan fahmin walaal, dadkii oo dhan meeshaan ma qaadaan ku iri, dadkii oo dhanna meesha way saaran yihiin. Marka waxaan rabay laba qof, saddex qof inaan moderator ka dhigo, dan si nidaam leh aniguna aan hadlo.
Okay, waxaad samaynaysaa meeshan horta lix qof basay qaadaa, Umaro, ma ka warqabtaa?
Waan ogahay, haa.
Okay, lixdaa qof waxay ku qaadi kartaa laba qof baad muhiim ka dhigaysaa oo muhiimaad moderator saaraysaa, iyakaa soo saari, iyakaana dejini. Xitaa laba hadda haddaad moderator ii dhibto kale, wixii saaran meesha oo dhan waan wada daadin karaa, ma garat?
Haye waay walaal, haye haye, waan ku salaamaya.
Ah, midda kale hal mar bal.
Markuweyskaa rabtaa inaa xirtid, may maqashaa?
Waan ku maqlaa weeragaan.
Ay warsaa tahay, ma fiican tahay?
Waa fiican.
Waaya, requestiga waxaa ka xiraysaa, haddaa requestiga rabtid, waxaa ka xiraysaa labada madax ood hadda iga soo qabatay, labada madax oo hadda iga soo qabatay. Macal anigu waa dhacayaa. Teeda kale khadka iska toosi, khadka waad googo'aysaa, iska toosi Oomarow.
Hadda sidee buu yahay?
Meesha wirelessku waa googo'aysaa.
Hadda sidee buu yahay?
Sida gameka, sida gamekaa la rabaa, sida gameka.
Hadda sidee buu yahay? Maya, hadda sidee buu yahay?
Hadda qadku waa okay weeye.
Hal mar waxaan ka codsanayaa Hal mar waxaan ka codsanayaa shaashadda inaad kulligiin garaacdaan si uu stable u noqdo.
Hadda qadku waa okay. Waayahay, waxaa samaysaa kuwa waxaa xirtaa commentigaa rabtaa inaa xirtid, soo maaha?
Maya, commentiga ma raba inaan xiro inadeer. Adiga waxaan halkan kuu soo saaray inaan ku salaamo. Qalbigana waa Qalbigana waa kaa ogsoonahay, walaalnimo iyo ehelnimo intaba waan kuu hayaa.
Ah, bas okay weeye.
Dadkii habeenkii markaad meesha soo fuushay ku tuuray oo dhulka kugu tuurayna waan ogsoonahay, ma fahanta? Wax aanan ogeyn oo aanan maskaxdayda ku duubnayn ma jiro.
Sax.
Habeenkii markaad qolkayga soo kortay dadkii ka xumaa inaan aad ila hadasho oo dhulka madaxa kuugu dhuftay waan ogsoonahay.
Waa ogahay walaal.
Wax walbana way ii duuban yihiin, ma garata?
Waa ogahay walaal. Mar haddaa ii caafimaad qabtid, haddaa ii caafimaad qabtid oo maanta adigu
Oo Omar.
Cid
Omar.
aad halkaa ku hadlaysid, ii kaada walaala, muud ii gal.
allaale iyo cid kasta, cid allaale iyo cid kasta iyo
Weerarka waa liikinkii hal mar
cid allaale iyo cid kasta iyo iyo waxay dadka
Waa liikinkiiyow ii kaadi. Haddaa ii caafimaad qabtid, haddaa ii caafimaad qabtid oo maanta aad hadlaysid, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
in adeer in adeer in adeer in adeer weeragan, alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena. Anigu maan xanuunsan, hal xaba maan qabin. Sida aan hadda kuu xasuusto aan kuu leeyahay dadkii madaxa dhulka kuugu dhufanaya habeenkii markaad ila hadashay, yaa Markaad ilahayd waana kan waan nimid, markaad ilahayd aad lahayd barfuunka isku shub.
Waa ogahay, log baa ku haystay. Ha.
Dadkii dhulka madaxa kuugu dhuftay oo ku tuuray waan xasuustaa. Qalbiga iyo beerkana kaa ogsooni, walaashay qaali ah, sharaf iyo karaamo waxaan ahayn waana ku salaamo.
Insha Allah waa wada hadli doonaa, xaggan ka wada hadli doonaa dhinaca telefoonka. Liiliskiinsii bal.
Omaro waa ku salaamayaa, waa Subayr ninka kula hadlaya bo.
Liiliskiinsii.
Salaamada Omaro. Ma maqlaysaa?
Salaamullah walaal, soo dhowow.
Qabanaya dadka kasta kaa tuuraya.
Waa ku maqlaa walaal, may maqashid miyaa?
Aniga isaar xilka, aniga isaar, anaa soo qabanaya dadka muhiimka ah. Aniga isaar xilka. Profilkayga gal, aniga isaar marka.
Meeshii lagaa saarayay baanu ma garanayna, sug.
Moohaas ma soo jiidi kadhaa moohaas waradhe? Haa, waa isaadhe, perfect. Marka waxaa samaysaa mataqaanaa, ii kaada hal marka. Waa isaartay, laakiin full iga dhig inaa gastiga dadka soo qaban kara camal ii buuxi.
Waa dhigay
Laakiin waa okay, full waaye. Bas bas, marka moohaas wax soo dir, wax soo dir kala. Anaa xalinaya Omar, hoos ma tegayaa, ii kaada hal mar, soo laabanayaa.